Kana walaal, hooyadaadii miskiintahayd ee la yidhi dhillo weeye oo guri dhilluu ku soo koray ayaad walaale ku dambabasaysaa. Cid kuu imaanaysa iyo cid ku rabta iyo nin khaniisa qof dabadabaysanayaana ma jiro. Naagtanna inaadan qabin walaale ood qooma luud tahay iyadaa ku sheegtay. Caagagii bay walaal soo sawirtay oo la hayaa, caagagii bay noo soo sawirtay. Waa tii ku tiri heedhadee, sir baan kaa hayaa, sir baan kaa hayaa. Hooyaday dan kama lihi, aabbahay dan kama lihi, walaalkay dan kama lihi. Hallay xidhxidho, kan ha laygu sameeyo. Haa haa, waa ku sheegaynaa walaale. Faad Bulu Makeup ayaa la meeqaan tahay. Soo fadhiiso, diracaaga xidho na axadkana reerkooda ammaan u sii, nin bay helaysaa. Haye, maxaa suliga isugu xidhaysa 4 saacadood? Dhibaatada intaa lee kuma noolaan kartid. Soo falwarya kale, afka ii geli, dhabaq dhabaq dhabaq, afkii halka xafajada iyo uskaga iyo qarmuunka iyo waxa ku yaala. Haye, lacagtaa yar ay ku siinayso, ma intaa yare lacagta ay tuugsanayso, aynay shaqaysan ee aanay waxba haysan ee sharcigii ka xumaaday ayaad iyadana u dhibaataynaysaa. Naftaada waa dhibtay kow, waalidkaa sariir bay kuu saareen, muraara dilaac, qalbigii baa jabay. Ilaan qof bini aadan oo ilmihiisii waxaas lagu hadlayo adaa usoo jeedin lacaayo hooyada, waayo nin matiid bay ku tiri, wax mataraa tahay, maxaa kuu dhiman hadda istaahilku daba dhigay? Haye, ma qajilaysid, dadka ka dhuumo, haddii kale bannaanka imow. Iyadu nin bay rabtaa, hooyadii nin la caayay, nin hooyadii la caayay, bar iska badaa cid kale iyo aabbihiisoo dhintay oo baryootamaya markii la yidhi sirtaadan bannaanka keenaya. Istaahil mana dili kartidoo Jarmal bay joogto. Haddaad ka uga siiso sharcigaaga waad waayeysaa, fiina wayta waad xidhnaanaysaa. Anaa kuu sheegaya kowdhe, kuna qarin mayso. Maalin walba iqaad iyo iqaba iyo kana laguma jiri karo. Walaal, waxaan kuleeyahay rashkow, soo wada bax. Gabadhanna dulmi baad ku waad dhibaataynaysaa, waad dhibaataynaysaa. Intay soo fadhiisatay bay ku tiri meesha laga xaaro aynu iska dayno, uur lagama yeeshay. Maxaa kuu hadhay marka? Ma gaajaasaa kuu gelaysa? Waayahay, maxaa u dhibaataynaysaa iyada? Dowlad baa meel dejisatay, sharci baa lagu ogaa, maxkamadaa u socda, howlay leedahay. Waay adoo ninba aan hayn wax matara ah aad u dhibaysa? Adigiibaa wax raadinaya, dabadaada wax la raadinaya. Haye, iyada dhib baad ku haysaa bilxaqiiqan.
Yeen oo ay ballan ku qaadeen. Horta iyadu markii hore qof khaniisa bay ahayd, waxbaa laga jarjarayoo meel baa loo dalooliyeyoo waxbaa loo hulhulayoo meel dhinac dhinac oo lugta raacsan baa loo dalooliyey. Intii sarena waa laga soo tultulaa, wixii dheeraa iyo wixii ka lulushay iyona burooyinkiina waa laga jarjaray. Isaguna show khaniis yar buu ahaaye, labadooduba wixii caagag dhulka yaalay, caagagii Amazon yaalay oo dhan bay soo uruursadeen. Markaasaa midba mid isna waa nin khaniis ahoo iyana wax weeye labeebahe, nin iyo naagtoona waxaan ahaynoo dabada loo dalooliye. Isagiina khaniis yar buu ahaa, marba mid baa dabada lagaga xurbiya, marba mid baa dabada lagaga xurbiya. Iyada intaa waxay dheerta waa qof waalan, waxna ma qarin karto. Wuu dhaariyey, wuxuu ku yidhi waxa aanu isku samayno ma sheegi kartid. Maalin kasta alla waxbaan sheegayaa bay tiraahdaa, waxbaan sheegayaa, wuu i dhaariyey, ha sheegin buu igu yidhi, waxaan qarinayaa daran. Waxaas waxay is leedahay caagag baanu dabada iska gelgelinaa aad sheegti. Isaguna na aamu, dahab buu xataa u gaday, uu yidhi naag ha lagu moodo say wax u qariso. Markay waxba qarin weyday maalintii dambe dahabkiibuu ka furtay, uu yidhi naa nasiib waxa iyaga balaayaa lagu ridiyey say wax ka yihiin waxa. Marka maalin kasta hadda waxayba bilowdayba inay indhaha kasoo gasho, yacnihii wixii inay sheegtay rabta, khaniis yow bayba ku bilaabaysaaba intay labada indhaha galka kasoo saarto, khaniis yow. Isaguna ina waa qof waxaa layihi fartiya meeshii bogtaa iyadaa is oge, wuuba naxayaaba markay tiraahdo, indhuhuba hoos u roganaya, markaas qosqoslaya iyadoo khaniis yow, khaniis ku dhala iyadoo kule buu qosqoslaa, markaas way canjishaa bay ku leedahay. Ilaan waa khaniise oo mu yidhahdo khaniis baan ahay, maxaa imise khaniisiinta waa kuwa ugu falowga badan baaba, waaba khaniisiin TikToke oo Soomaalidu ugu jecel yihiin. Horta labadan qof in la xidho oo la dacweeyo weeye, wax kale oo ay ku roon tahay in xabsi la geeyo mooyaane wax kale wallaahi ay ku dhaanto hadda intaa ma jirto. Talabayse waxaa ka daran habeenka uu si fiican guska caagaa ugu xareeyana waxay tahay majeedhaan waa niman wanaagsan, waa wax ta fiican ma leh. Hadhow markay isku dhacaana Daaroodka khaniisiintaa bay dhahdaa. Ka waran hadda marka hore Daaroodka habeenka uu si fiican futada uga xulbiyo Daarood ma ammaanayso.
Ileen waa khaniisadaasi, isaguna waa tumaal, Daaroodna ma aha, waa wiilka miskiinka ahoo tumaalka ahoo dabadiisa iska dhigdhiganayo, nacaska ahoo habarta labeebka ahoo waalan heshay. Run baanu u sheegaynaaye, ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo dadkoodii baa imaan lahaa haddii la garanayo. Na qof wejigiisa qarinaya maaha, waa qof wejigiisa halkaa yaallaa. Iyaduna waa habarta khaniisada oo 400 oo nin soo maray, nin walba markuu guriga la galo wuu ogaado inuu wuxuuni qof labeebo khaniisa uu yahay, wuu ka cararayay. Habartii hooyadeedaaba waxayba taagan tahayba, kanaaba intaa haye, waa ducaanuba ugu daraynaabay taagan tahay. In habarta waxay moodaysaa qof caadiyahe. Waxayba leedahay hadduuba khaniis qofkii labeebnimadii iyo wixii uu asturay, maxaa labeeba iyada waxa ka daran baa jirto. Labeebnimadiisa waxaa ka daran inuu isagii balaayo fuutada iska gelgelinaye. Inkaara la kuri dadkii ceebee adduunkii fadaree. Xataa naagta naasaha waa loo soo duray, markii hore naasa may lahayn. Bal markay Sacuudiga joogtay arag, Jarmalka labeebkiibay u sameeyeen, waxay ka jarjareen wixii dheeraayoo dul saaraa, meel baa loo dalooliyey naasaha, xataa cirbad baa loogu soo muday oo waa loo soo dheereeyey. Markii hore midh naasa amay haysan, isagoo dhan may haysan markii hore, cirbadaa loogu soo muday naasaha naagta, waa loo soo dheereeyeyoo waa laga soo waxeeyey. Markay tiri anigu naag baan rabaa, saak waa la kintir baa la ii sameeyey iyo waxaa, ma run baad u malaynaysaa? Xaguu jooga kintirka la sameeya? May naagaha jirida oo dhan samaystaan? Naagaha ciyaala suuq oo dhan baa samaysan lahaa. Waxaan wax labeeba weeye, labeebnimadii baa laga kala jaray, naasaa loo sameeyey. Maxaan ku sheegayey? Waa qofkaa dhimatay oo waalan. Marka waxaan iyaga iyo waxa lacagta u diraa waa isku mid. Waxaa la yidhi magaalo hadduu yimaado qofna saaxiibkii kama waayo. Horta naagtan wax alla abuurtay, dadka lacagta u dira iyo dadka u sheergariya waxa buunbuuniya waa wax wada qariban, waa khaniisiin iyo lesbiyaan iyo jaranjandar iyo maxaan ku sheegay, gay iyo gruubkaas oo dhan baa meesha ku qasta. Marka waxaan hala riboodo horta, habeen kasta ribood ha lala dabagalo labadan qof oo balaayada fitada iska gelgelinayo habaaran.
Gabadha Ducaa si runtii bay ka hadashay. Ninkan waa in banaanka la keenay arrintiis. Qofkan naasaha waa loo sameeyey, waa la wada ogyahay, waa labeeb, laakiin kan labada caag wata, laba caag baan soo gadanay, Amisonaan ka soo gadanay bay tiri. Ninkan waa qoomaluud, waa la ogyahay, banaanka ha u soo baxo ninkan. Iyadaa sheegtay dadku wax mataraha buu yiri balaqa. Ninkani waa nin qaniis ah, rashko, banaanka u soo baxa. Ilaa banaanka aanu ku keennana kaama hadhayno, qoomaluud iyo qoomaluud ku dhalay.
Ay haysatana maaha wixii uurka lagu baaraye, waa wixii ay isku diyaarinayso, yacni qofka markuu uurka qaadi lahaa wixii isku sii baari lahaa waa waxaasoo dhanna waa indhasarcaadin. Waxay sheegaysoo dhan waa wax fadara ah. Labadooda waxba isma dhaamaan, ninka iyo naagta labadooda way xanuunsan yihiin, waxay u baahan yihiin dhaqan celin, waxay u baahan yihiin isbitaalo in la geeyo, waxay u baahan yihiin in lasoo baaro, waxay u baahan yihiin diinta in la baro, waxay u baahan yihiin dadka in laga qabto. Marka yaan dadka waxaas lagu baraarujin, dadkan si fiican ha loo karbaasho, social media ha laga saaro, dadka daawanaya fiyuuska siinaya meesha u sharaxayana waa inay ka kala tagaan. Waayo moor ay dadka sii daawadaan ayagana dan baa ugu jirta. Habeen kasta game baa loo cayaaraa, qaar baaba lacag siiyaba ku bixiyaba.
War horta ninkan garbaha weyn, ninku inuu labeebiyo ummadoo dhan baa og. Naasahana waa daawada la siinayo hormoonka. Habartii hadda inaga degtayna waa walaasheed, walaale, waa walaasheed oo isqarinaysa. Naagtana waa kaalaxad, ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Suudaan, ilaa Liibiya, 15 ninba intay ninka ahayd een la qalqalin isu soo martay. Dadkan hadda uurka ka sheekaynayana, walaal, waaba dad xanuunsanaya. Uur ma laha, uurna ma yeelanayso. Waxa ay idin tustayna waa bahalka lagu baadho qofka ugxantiisa lagu baadhaa ee ma aha kii uurka, waa been. Waxay ku mashquulinaysaa oday dhintay waqti hore, ilaa dhowr iyo 20 sano ka hor dhintay, oo qofkan qoomaluudka aabihiisa oo maskiin ah oo dhintay oo qabri ku jira, lafihiisa googo-een oo ay cayday, iyo hooyadiis oo maskiin oo ay cayday, labadaas ayaa lagu baabi'inayaa. Taasi waa taa. Maxay sheegtay haddaba? Labeebka muxuu sheegay? Ma qof wax isku falay? Markuu arko wuxuu dhahaya sirtii baan sheegaya, arrintii baan banaanka keenayaa, tii baan banaanka keenaya.
Haa, waxay dhahaysaa, "Waryaa, kalay, yarow, yarow, yarow." Marka hadda hadduu cid leeyahay, cid male horta cid male ninkani. Hadduu cid leeyahay, markuu mushaalida cabayey, guriga cidladaa jiifay, ku baktiyayey, uu lahaa qofima soo salaamayn, waxa isbitaal baan ooli jiray, halkaasaan ku silicsanaa, halkaasaan ku baaba'ayaba. Horta hadduu dad leeya u imaan lahaayeen. Kow, maxaa qoomaluud ka dhigay? Qoomaluud waxaa ka dhigay gaajada iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a, noloshiina ma shaqaysan. Laakiin markaas ayuu sharaf dhaamay maanta, waayo waagaa wuxuu ahaa qof gaajoonaya aan ceebaysnayn, gaajo ceeb laabo. Xitaa ayaamihii hore, wixii aduu dhowrkan bilood ka horreeyey, xoogaa wuu xishoon jiray, wuu ka waaban jiray. Markay cagta dhulka ay ugu dhufatay, tira, "Yarow, anima idida, yarow, iqaad hadda kor, iqaad, yarow." Wuxuu samayn jiray, wuu baqi jiray, wuu ka carari jiray, wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi, "Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa," buu dhihi jiray, wuu yar xishoon jiray. Hadda hadalkeeda maba diidi karaba. Kelmaday dhahda habartaasi waa inuu korka ka fuulaa, urka qarmuunka. Maalin waxaan arkay isagoo lasoo googooyay, anigu ma daawadee, isagoo lasoo jarjarayoo ay guriga qolka markuu ridda uga soo galay bay cadar qaadatay, buuf buuf buuf, waa soo qabaysana, waa soo cadayana, waa soo ila waa uraysaa. Walaal, waa qofta inta la arkay leeg 24-ka saac ku jirta layfka, ku jirta huurada uskaga, ma diidi karo. Muu soo baxoo dhowr waan hallaabay, niman yahow, saasaa noqday. Hadday qabiil noqotona, qabiilka D5 buu ka dhashay, 50-ka malyan ku dhufta dadka kow kor haddii la aado. Hadday hoos noqotona, beesha Majeertaan iyo Harti buu ka dhashay oo intaa kor u qaadi lahaa. Hadduu dhibaatadiisa sheegto, waxbaa la tari lahaa, walaal. Laakiin habar meel allaale meelay ka timid, cawska lo-da la cunaysay, kaalaxad ah, xalka cabaysay, markay cunada cunaysa doofaaraha Yurub haystaad mooda, bajaq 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 afka ka siinaysa, intay ku caaya qoomaluudnimadiisa ay maanta keentay oo labadii caagba keentay Amisoonaha ay wiilashooda usoo dirto, qolka maanta lagu falaqaynayay oo ceebtiisi bannaanka keentay, intuu leeyahay, "Halayga baryo, halayga baryo, halayga baryo," waxaad tiraahdaan kan uur baan maanta leeyahay, uur baan maanta leeyahay. Uurkana waxay ku daminaysaa habartii miskiintayda ee cayday bay ku daminaysaa, wixii bay ku dambabasaysaa, odaygii bay ku dambabasaysaa. Wax uur ma jiro. Maalin kasta waata soo booda taxaaxaabii, hadda uur baan leeyahay, candhuufta tufaysay. 4 bilood kadib waa tii tufaysay. Waa been. Uurkan isaga iyadu way isla ogyihiin. Waxaa lagu dambabasaya waalidkii la caayay. Alxaqiiqa waa taa arrintu. Ninkan waxaanu leenahay, soo bax baanu leenahay, waxaaga iska caddayso. Qadartu way kugu dhacday, way waxba kuumay qarin. Caagagii bay soo sawirtay, wixiibay keentay. Maanta hadday aad isleedahay way ku qarinaysaana, walaal, berriba way ku sheegaysaa. Berriba waad bariday, hadda iga qabtaay, Raaniya la hadal, iga bari Raaniya, gabadh Raaniya u tegay, Raaniya iga bari, in adeeraya i sheegin, in adeeraya ceebteeda bannaanka keenin, Allah iga qari, in adeeray Raaniya iga bari, diyaaradaan ku dhufanaya laba diyaaradood, haa Raaniya jilbaha ii qabo. Maanta waad iska baridaye, berriba soo markay khamrada cabto soo wixii bannaanka keeni mayso. Waxba kuma qarsoona. Rashkow, qoomaluud baa tahay, bannaanka isaga soo bax, iskeen adoo qoomaluudnimadaadaasa halkaas soo fadhiiso. Walaalle, ma jeclid istaahil, waxba kuguma uma taraysid. Iyada dhibaataad ku tahay. Iyadu nin bay rabtaa, iyadu nin bay tabaysaa, adoo ag fadhiya bay rag shukaansanaysaa. Baahi bay qabtaa, cid lay dareemaysaa, wax mataraa tahay. Way ku sheegtay, ammaan si oo ka hadh. Miyay ku doonatay? Waa may. Niman bay shukaansanaysay. Turjubaan buu ii ahaa, wuu ii turjumaani jiray keliyay ahayd. Turjubaanka waa afkay barato iyo maanta cid kale ay cid kale hesho afka barta. Intaanay nin kale faraha u gelin buu sii markii uu arkay naagtoo niman shukaansanaysa, intaanay nin kale faraha u gelin oo nin kale kaa qaadin oo ceebtaada aysan ninka kale u sheegin, alleelahay ka hoos mar buu siri. Marka walaal, waxba qabiil kugu difaaci mayne. Hooyadaa macaan oo 9 bilood calool kugu siday oo u yaraan 20 sano kusoo korinaysay ee gurigeeda kuu soo gadee Yurub ku keentay iyaad walaala cayda lacaaya lagu yiri. Intii lasoo fadhiistay baa la yidhi, haa, muxuu fitan isaga dhidayaa? Weligay baan caayi jiray, ma habar xunoo aan caayay? Walaala, Fu'aadba hooyadii wuu ku faanaa, Fu'aad Blue Makeup hooyadii wuu ku faanaa. Dadka ka xishood, ummadda ka xishood. Istaylood moodo maska cagalay ka baxaysa meel qoraxa cadceeda, caruur dhagax la daba ordayaan aad moodo, jeer weli ka baxaysa aad moodo. Walaal, walaal, Waxba walaale, cuntada yaree ku siinaysa iyo guriga, gurigana dowladdaaba kirada kaa bixisa, cuntana ma aadan weydeen. Waxba qoomaluud baa tahay. Bannaanka walaala imow, iyadana ha dhibin. Ciil bay kugu qabtaa. Laba guribaad kala degantihiin. Haddaad nin tahay oo aad qabto walaalle, haddaad nin tahay oo aad qabto, maxaa guriga ku dejiyey? Istaali waxay sheegtay inaad qol suuliga isku soo xidhaysid 4 saac, 5 saac, inaad musqusha ku xidhnaansid. Maxaa dhibkaa ku geliyey walaal? Walaal, maxaa dhibkaa ku geliyey? Waxaad isku soo xidhaysaa musqusha 4 saac baad ku xidhnaanaysaa. Aabbaha oo dhintay baa lagu sheegay inuu khaniisiya, nin islaama muumin ah, wadaada, beri hore dhintay. Waay ma aha isagu ayaa la caayay. Iga barya, haa, dhib male, aniga balaqab ha igu sheegtee. Wuu gariiraya, saasuu gariiraya, kaadibuu sii daynaya markuu arko. Walaal, gabadhan ha dulmin. Lacagteeda iyadaa tuugsatay, iyadaa meesha taagan, waxba uma qaban karta. Turjubaanka dowladda turjubaan way ka helaysaa, way ku sheegtay. Bannaanka usoo wada bax. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaa ku dartaa in lasoo hadda lasoo celin rabo ku dara oo dowladda ay ogaatay.
Haa, dowladdii way ogaatay, waa lagu soo celinayaa. Iyadu sharciguu ka hallaabay iyada, qalaas weeye. Waxay ku jirtay meel kaam ah. Dowladdu waxay geysay kaam ay ka reeban tahay bini aadanka inay dhex gasho, maadaama wiil yar ay damacday. Caruuraha, dadka waaweyn, dadka jilicsan society-ga kuma dhex noolaan karta. Kaam baa la geeyey. Isaga oo lacag raadinayo, hunguri raba, ayuu u yeedho, kaamkeedii ka soo saaray. Xagga dowladda Jarmalka naagtan waa dembiile weeyaan, dambiiley bay ka tahay. Sharcina looma hagaajinayo, kamana bixi karta Jarmalka ilaa la masaafuriyo. Marka sharciga meesheeda isaga jiri lahayd, dowladda u turjumaan lahayd, ninbay u baahantahay heli lahayd. Marka ninkana wuu dhibaataynaya walaale, isagoo gabanayo shaati noo qaba, shaati buu gashanayaa. Widinka qanjihiisa arkay, nin aan waxaas ahayn qanjuhusaa ma noqdaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, duco ku siinayaa gabadha la yidhaahdo, ninkan soo wada bax baanu leenahay. Finally waad soo wada bixi doontaa. Ugu dambayn istaan way kusoo saari doontaa. Haddana way ku sheegtay intaanay nin kale guursan. Mar allaala markay ka tagto wuu muraaro dilaaciya, uu kasoo daba ordaya. Haa, maxaad u caayaysaa? Maxaad u rafaadinaysaa? Maxaad kaamkeeda uga soo saaraysaa? Naagtu nin bay rabtaa, way kuu sheegtay.
Horta niyo waxaa weeye dhowr arrinba waxay u baahan tahay ka hadalkeeda. Horta arrinka uurka dumarka ilaa iyo 55 ilaa iyo 50 uur way ku qaadaan, oo waa macquul uur inuu jiro. Laakiin halkaa su'aal baa ku jirto: uurka ma isagay u leedahay mise balaayo kale ay u leedahay? Anigu sidaan aaminsanahay oo aan sidaan ka arkay miidiyahan iyo waxa ay dhex waddo, anigu waxaan aaminsanahay inaysan isaga uurka u lahayn, oo uurkan ay u leedahay balaayo aan la garanayn oo Afrikaanis iyo isugu jira iyo dad kale. Taasi waa arrin macquul ah oo meesha ku jira wey. Tan labaad, isla sariirtiisa ma lagu foorariyey? Yes, anigu waa aaminsanahay in sariirtiisa lagu foorariyey, waayo ninkan nin wax kale og ma aha. Hadduu og yahayna dee raalli buu ka yahay, oo ninka hooyadii iyo aabbihii intii lagu caayay ee aan damiir yeelan ee guriga intii laga saaray dib u soo laabtay, dee xaaskiisa in maaragtay lagu horfoorariyo waa wax macquula wey. Intaa waxa u dheer, horta dadnimo haddii la yidhaahdo iyo karti iyo wax walba haddii la yidhahdo, hata ayadaa dheer. Sibuu u jiljilicsan yahay, sibuu maaragtay u maaragtay baalkiyeysan yahay. Waana marka aan ku leeyahay ninkaan nin maskixiyan caafimaad qaba maaha. Waagii hore intuu uusan soo wadan nin macquul buu ahaa, laakiin maalinkii musiibadan uu soo xalaystay oo uu gurigiisa keensaday, mushkiladii ku bilaabatay ilaa iyo hadda kama harin. Ayadoo dilaysa ma la arkay? Yes, waa la arkay. Ayadoo dharbaaxayso, ayadoo maaragtay dilayso, ayadoo dhahaysa maanta waa Friday, inaa iga shaqaysid weeye, waa la arkay. Wax aan la arag oo annaga noo dhiman oo miidiya ahaan aan sugayno inaan aragno ma jirto. Intii ay ku jireen, muddadii ay ku jireen, waxa weeye wax walbo oo dadka maaragtay maanta laga sheegayo waa aragnay, waa wax reality weeye. Ninkani nin quman ma aha. Haddii uu yahay qaniis, hadduu yahay, dee nin kaleoo qaniisuu raadsan lahaa. Ayadana hadday tahay qaniisad, hadday tahay nin maba aysan raadsan lahayn bataatanba, ninba ma aysan raadsan lahayn. Naagaha qaniisiinta ah waxaan naag ahayn ma raadiyaan, naag kaley soo xaraysan lahayn, oo ninkaa qanjaha weyn ma aysan soo xaraysan lahayn. Marka niyahow, waxa weeye meeshani Ninkaa waxay ku aragtay dadnimo xumo iyo nin jilicsan iyo nin ay miskihiisa kori karto inuu yahay, nin ay maaragtay kaarkiisa marsan karto, nin ay dulan kasta maaragtay ku samayn karto in uu yahay bay aragtay. Hadda ka hor baa mar waxaa la weydiiyey inta aysan kow markay bilbilaabayeen ba waxaa la yidhahday, "Maxaa reer Mudug maxaa u guursan weyso reer bari u guursatay?" "Reer barigaa jilicsan," bay tiri. Ilaa iyo hadda arrinkaa waa xasuustaa, up to now waa xasuustaa. Markay jilicsanaan bay ku aragtay, nin yac iska dhigi kara ma aha, nin waxaa weeye xataa tolkiisa ay ku kala dhinteen. Waxa weeye dee maanta ninkaa in loo dhinto aniga naftigaygaaba ka soo horjeedo. In loo dhinto ma mudna, laakiin wuxuu mudan yahay in wixii qur'aan lagu akhrin karo lagu akhriyo, haddii laga soo furfuri karo musiibadaasna in laga soo furfuro. Intaas waa mudan yahay. Cid diidi karta oo odhan karta nintaa ma mudno ma jirto, laakiin wax kaloo intaa dheer inaan loo dhaafin ayaan aniga aaminsanahay. Ninkaa waa nin iska xanuunsan weeye. Inuu xanuunsan yahayna wax muran ku jira ma jirt, ma lahan haba yaraatee. Dadkoo dhan way isku raaceen oo way arkeen, nin walba oo arkay oo miidiyaha ka daawaday inuu ninkaan nin maskixiyan xanuunsan yahay oo caafimaad darro ku dhacday oo musiibo ku dhacday waa loo jeedaa. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa nin dhalinyar, wax badan buu ayada ka yar yahay. Waxa weeye dee maanta waa kaas, isagaa dhibaato haysataa, annaga maaha. Annaga xor baan nahay, waa ka maaragtay aan fikirkeena dhiibanayno. Isaga xataa opinionkiisa ma dhiiban karo, fikirkiisa xataa ma dhiiban karo, ma dhiiban karo. Wax uu fikir u dhiiban kara male. Guurka ayadaa guursatay waa la og yahay inay ayada guursatay, cid walbaa og. Ninka damiir kale lama guursado, isagaa wax guursado, isagaa meherka dhigto, isagaa maaragtay arooska qabanqaabiyo, isagaa maaragtay wax oo dhan isku soo dabrido, isagaa maaragtay inuu nin yahay muujiyo. Laakiin ninkani nin maxaa weeye maaragtay waxaasoo dhan aysan ka suurtoobin wey. Marka ilmaad yidhahdo u duceeya, ducu naga mudan yahay, yaynaan maaragtay ku digan. Bini aadamka laguma digto. Naagtaa musiibada ah waxa weeye nolosha ka dhacday way og yihiin. Ayaga dhan baa wada moryaan ah, ayaga dhan baa nolosha ka dhacay, dhiig qaatil bay soo galeen. Waxa weeye markay Yurub imaadaan, fiiri, dadka ugu badan oo Yurub ku waasho iyo Maraykan ku waasho iyo Canada waa Hawiye iyo Isaaq weeye. Daarood waa dadka maaragtay yacni ugu waxbarashada wanaagsan, ugu shaqada fiican, oo guryaha quruxda badan degan, baabuurta quruxda badan wato, ee la jaanqaaday westernka, ee kaalay arag ah ayaku. Laakiin waa dad wada maskixiyan saa u xanuunsan weeye. Miidiya markay kugu imaadaan xataa waa saa, sidii bay u waalwaalan yihiin weli weli sidiiba, yani wax iska bedela ma leh. Marka cilmi adeeraalo waxa weeye hadda naagtaas ninka u doodaya oo dhahayo way caafimaad qabtaa, waa saan, waa kan, waa la og yahay inaysan waalnayn, inay caafimaad qabto waa la og yahay. Laakiin waa burcad, waa burcad, xoolihiisoo dhan bay dhacday. Ninka isagoo nool bay nolosha ku aastay, waa nin la aasay wey. Marka godka ay ku riday sidii looga soo saari karo waa in laga soo saaro. Marka dadka maaragtay Yurub jooga ee Daaroodka ah waxa weeye inay u kacaan oo ay soo furtaan, kadibna miidiyaha ay keenaan oo yidhaahdaan, "Waa ku guulaysanno, waa soo furannay ninkii, waa kaa." Marka saasaan jeclaan lahaa, wayna samayn doonaan insha Allah. Mar un waa lasoo furan doonaa, goortay noqotoba waa lasoo furan doonaa.
Horta ninkan way dhali kartaa, weynaantu xitaa weynaan caadiya maaha, hooyadii bay la egtahay, way dhali kartaa. Maxaad ku tiri dheh? Waxaan ku idhi weji markay socoto wejiga way u yar tahay oo qofku markuu aad u buran yahay da'du kama muuqato, laakiin way dhali kartaa. Horta ninkan markay u yaraato waa 50 waa gaadhay, 45 u yaraan. Isagu hadduu bato la qaad la qaad, hadduu u bato waa 20 ama 22, kama weyna. Habaar qabe, habaar qabe, wuu qadar jabay, wuu qadar jabay ninkani, wuu qadar jabay. Waa inaan aad u da'yar, weliba wuu xishoon jiray berigii hore, wuu xishoon jiray waagii hore ay gacanta ku dhigtay intaanay sirta ka qaban, wuu xishoon jiray ninkani, wuu xishoon jiray. Habartan afarta hool iyo haamaankooda guban ee nolosha ka dhacday ee ilaa Sacuud Carabiya soo socotay ee jareer iyo jileecba isu dhaafeen ee weligeed qoomaluudada ahayd, intaanu gacanta u gelin horta wuuba xishoon jirayba. Xitaa qoomaluudkan uu yahay cid ogeyd ma jirto. Hadda nolol in laga soo furfuro oo laga soo kaxeeyo maahee noolaan maayo. Waan ku sheegayaa unbaa la dhihi un, sirti baan kaa sheegaya waryaa, sirti baan ku sheegayaa, sirti, sirti baan kaa sheegaya waryaa, haddaan sirti ku sheegaya waryaa.
Haddaan ku kashifaya waryaa, caagagii baan soo saaraya Amazon aad iiga soo gaday waryaa, wallaahi waa tusheedayaa. Hadda miyay rabtaa iyadu? Maya, ma rabto. Ma dhalaysaa? Maya, ma dhalayso. Makaanba ma haysato? No. Hadday dhasho dib dambe qolka usoo qabsan maayo. Ilaahay waa bixin karaa, laakiin qoftan waa labeeb wey walaa, labeebna hore hore uma dhalo. Way og tahay, waxay ku dambabasaysaa reerkii ay cayday, meytidii dhimatay ee qabriyada gashay ay khaniiska ku tilmaantay, iyo habar miskiinoo Boosaaso iska joogta oo uquba ku dhacdo, qadar jabtay, oo wiilkeedii ka hallaabay, oo murugaysan, oo balaaya ku dhacday, oo inkaaru ku dhacday, oo wiilkeediiba marba habru jiidanayso. Ma naagta kule haddaa lay fuulayaa, haddaa bahalkii lai kala jeexay, haddaan nin naag iska dhigay, haddaan kan sameeyey, ee wax kasta samaynaysa walaalle. Ma qofba horeyba habartaas muraayaddu u jabtay, haddana xalay bay muraayaddu usii dhammaysay. Istaahil. Marka ninkan ma rabtaa? Maya, ma rabto. Waxba kuma falayso, natin. Qof iga dambeeya ha weydiinin, isagaa celcelisa oon laga karaynin. War joog, war joog, war ama ahow qomaluud haddaad doontida, bannaankaaga joog. War naagtana way ku sheegtay, war sirtay kaa haysay bannaankay keentay. War nin da'yar baad tahay, war xitaa isbitaallaa lagu geyn karaa, war daawooyin baa lagu siin karaa, war bal dalkii ha lagugu soo celiyo, war bal haddii hooggan iyo baanaad faraha la gashay waa laga soo noqdaa. Ma yeelayo, ma ogola. Hadda hadduu hooyadiis, ma nin hooyadii la caayo waxaad aragtay fadhiyo meesha sii jooga, nin aabihii la caayo, nin isagii le wax mataraa tahay, balaqa baa tahay. Haddaan ku diro, war ma gaajaa loogu dhintaa Jarmal? Maya, gaajo looguma dhinto. Wadanka la arkay wey walaale, horu maray. Hadduusan maalin shaqayn, mayadaa shaqaysa? Waa maya. Way tuugsataa, Telegram bay taallaa. Waa naagtaa dadkoodii ka wada cararay oo nin waliba, nin kastoo raganimo haystay uu yidhi alla bulaacad ma dhexgeli karo. Nin walba wuu cararay. Hadda wiil yaroo wiil yar, wiil dhalinyaro magaciisa aan liqsanaho, Jarmalka jooga ayay lahayd halkaa intay soo fadhiisatay, ii raadiyo, ii keeno ninka hebel.
Caanka la dhahaa wiilka yar.
Hee, ii keena. Wiilkii wuxuu yidhi waaba Jarmalka waa ka cararay, waa mantagay, alla maanaad igu soo hadal qaadeen, waa hunqaacay. Haye, isagina wuu ooyayaa. Marka kani waa qoomaluud walaale, iyadana wuu dhibayaa, dadkiisina annagana wuuna dhibayaa. Indha xumo, calool xumaa naga haysa, waayo nin qoomaluudoo isqarinaya isqarinaya. Hadday gaajo hayso TikTok walaala imaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa iigu rida koombadaa loogu ridi lahaa, koombadaa nugu ridi lahayn. Dadka qadeeyu ka dhashay magaalo TikTok ka qadeeya ee 50-ka milyan buu ka dhashay ee Soomaali ka mid ah. Iyadu dadka ka qadeeya ka dhalatay iyada laftirkeedu, laakiin iyada dadkeedii maxay sameeyeen? Way gooyeen, way yaaban yihiin hadda dadkeedii. Hooyadeed iyo waxaa laga soo wariy, hooyadeed horta halkan ma joogto, islaam baa been sheegaysa Talyaaniga joogto, hooyadeed baan ahay. Hooyadeed ma hadasho, waxay joogtaa Jowhar baadiyaheeda, islaan iska miskiina oo dhowr boqol u dirta, biil bay hooyadeed u dirtaa. Lacagtay diraysoo dhanna isagay ka samaynaysaa. Inuu khaniis yahayna nimanka social media ku jiroo dhan ayay u wada dirtay. Walaalle, waa lagu ogyahay Rashkow inaad qoomaluud noqotay, inaadan nin ahayn, inaad wax mataro tahay. Naagtana kuma rabtee, hadda lafahaaga badbaadso, soo fariiso qolkaaga, soo furo, waxaad tirahdaa la iigu rido. Reerkana gabadhooda ammaanu sii, adaa ka soo kaxaystay meeshay joogtay. Gabadhan dhalo kuma harin, dhiiq kuma harin, qof hooyadaa leeg oo dumara. Ma naagta alla anigii baa qaracmay wallaahi, haddaan Afrika ay joogto waa ku boodi lahaa. Ma naagta tiri habar xunoo aan caayay, weligii baan caayi jiray habartaas, weligii baan habartaa caayi jiray, soo isagii ii imaan jiray, igu soo noqon jiray mar walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay barday caloolxumay barday, sirtaadii baan sheegaya. Caagagiina ja already nimanka waxay usoo dirtay social mediaha jooga TikToka, waa la hayaa caagagii qoomaluud oo caagagaad wadatay waa la hayaa. Naagtan ammaansii, meel ka dheer baad iska doonaysaa, coolo ka heli maysid, ma qabtid. Guri kaley degan tahay, adigu guri baad degan tahay, guri daaradaadii xaafadii bildhankii baad qol ka dejisay, ma qabtid. Markay qolkaaga kugu iman jirtana maantoole musqushaad ku xidhnaan jirtay. Marka walaale, sharrashka qoomaluud baa tahay, bannaanka usoo wada bax. Naagtana ammaansii, way ku sheegaysaa, way ku caayaysaa, bannaankay ku keenaysaa, waxaatoo dhan bay sheegaysaa. Kuma rabto hadda, kuma rabto. Wax matare, wax matare, wax matare, wax matare bay meel walba la taagantahay. Haddaad hooyadaa ka danqan weyda, xitaa caagagii aad Amazon ka soo gaday way keentay walaal, oo wallaa ah oo bila oo tolo ah way keentay caagagii. Been ku dhaaran maayo anigu, ma garat. Waxaan dadka fursadda ku siinayaa, Rashkoow, nin dayacan baata. Hadday gaaja sidan kuu gelayso, Qolkaaga soo furo, waa lagugu dhufdhufanayaa, waxbaa lagugu dhufdhufanayaa. Hawshaada qoomaluudnimadan walaal, 100 qof baa qoomaluud iyo ka badane. Walaal, sheeg wiilashii ay tiri waadin rabaa, way carareen. Wiilashii Hawiye way carareen, way mantageenba. Wiil bayraa lamaanigaad igu soo hadal qaadeen, iga xishooda, magacayga iga daaye. Marka haddaad isleedahay istaan way ku qarisay, kuma qarin walaal. Inaad qoomaluud tahay waa lagu sheegay. Ammaan sii, nin ha kaa shukaansato, nin ha guursato, banaankeeda ha marto. Uura kuuma lehe. Hooyadaadii macaan ee ku dhashay in ceebtii lagu qariyo ayaad rabtaa. Social media bay taallaa iyadoo ku dhahaysa fartaada fashin baan ka qaadiya, igadu wax kasta oo foolxumadaadaa way keentay. Adiguna nin qoomaluudaatee dadka ha lugoyne, bannaanka imow.